Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa. Taariikhdu ma samaysan kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan aad nala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Caalamad nooga barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba caawa barnaamijkeenu saad nooga barateen waa barnaamijkeeni falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa diiradda maxaynu ku saari doonaa? Caawa diiradda waxaynu ku saari doonaa doodii xalay ama dood ku sheegtii xalay aan dhihi karnaa ayaanu dood bulsheedkii shalay xalay u ekee dood iska yeelka ahayd, qodobadii laga hadlay ama madaxweynihii aad mooddo in muddaxileedkiisu dhammaaday, dhaqanka muddaxileedkiisu dhammaad u eg, bal wixii iyo meeshaas wixii ka dhacay ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Waa warbaahinta keliya ee aragtida bulshada lagu soo gudbiyo, fikirkaada ka dhiibo adigoo xora, isla markaasina falaqaynta arrimaha siyaasadda gudaha iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa marka waxaynu diirad saari doonaa qodobo afar qodoba oo ay ka mid tahay ammaanka, cadaaladda, dib u xoreynta iyo arrimaha kale bulshada dhexdeeda, sidii arrimaha bulshada gudaheeda, su'aalo kaloo dhextaala ayaanu caawa falaqayn doonaa. Laakiin bal horta marka horeysa waxaan rabnaa inaan arrimaha bulsha gudaha inaan marka horeysa aan taabano. Xalay barnaamijkan horta madaxweynuhu wuxuu islahaa madaxweyne doorasho gela oo kale inuu iska dhigo oo uu sameeyo. Bal maxaan ku yidhahdaa, waxaa lagu macnayn karaa erey ah ama la dhihi karaa sawir cusub iska bixi, adigu sawir cusub iska bixi. Macnaha waxaa waaye dadkaas aad arkaysaa horta waa dad asxaabtiisa ah oo dad maaragtaa taageerayaashiisa ah oo dad ma aha ka madax bannaan loo ballamiyey barnaamijka oo la yidhi open ayuu idin yahay la yidhi maaha. Saxaafadda waa laga mamnuucay. Waxaa kaloo oo saxaafadda TV qaranka ayaa sidaas u soo gudbinayay. Dadkana waa dad si gaara meelo gaara lagu casumay, laakiin dood furan lama dhihi kare, waa dood dad gaara. Su'aalahana waxaad moodaa in ninkaas odayga ah ee saxafiga ee la soo kariyey ee la soo waday laga soo waday UK ee la yidhi bal barnaamijkan bal dadka ku nasarcaadiya, laakiin dadku waa ilbaxay, dadku waa ilbaxay, ma aha dadku waxay yeelayaan. Waxaase rabaa caawa, waxaan rabaa inaan caawa
Dowladda dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan.
Waxaan rabaa caawa inaan aad iyo aad u taabto barnaamijka xalay gaf weyn wuxuu ka galay runtii, oo ama aan dad badan baa waxay ila yaabanaayeen ama iyo xataa laftooda markii barnaamijka baxa kadib isoo wacay ila soo xiriirin sawir siduu madaxweynuhu sawir dhab ah oo asaga uu ka qabo midnimada Soomaaliya ayuu meesha ka caddiyey. Sawirkaasi ma ahayn sawir kii la rabay oo madaxweynuhu ku hadla la rabay. Horta marka horeysa waxaan uga tacsiinaa walaalahay reer SSC. Waxaad moodaa in uu ayaga ee runtii afar shay ayaa la rabay madaxweynuhu inuu meesha ka caddeeyo. Afar shay, hal shay unbuu sheegay. Halka shay uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yiri oo keliya reer SSC waxay doonaan ay ayagu rabaan bay helayaan. Taas been kuma sheegin, been kuma sheegin. Qofta bini'aadanka waxay runta ka sheegtaan waa la caddeeyaa, waxay beenta ka sheegtaan waa la caddeeyaa. Ani madaxweynaha wax kale kuma ugama soo horjeedo. Waxaan diidana waxay tahay hanaanka dowladnimo ee qaldan inaan macnaha aan u qarinno ma aha. Madaxweyne hadduu saxan yahay wax ku saxan baan sheegana, wuxuu ku qaldan baan sheegana. Laakiin waxaan dhihi lahaa afar qodob oo midnimada Soomaaliya ah ayaa la rabay inuu meesha iska caddeeyo. Afartaas qodob hal qodob ka mida ayuu sheegay. Halka qodob ka mida uu sheegana wuxuu ahaa qodobka ah reer SSC waxay doonaan waxay ayagu rabaan. Taas ma cid la weydiinaa, cid la weydiinaa ma laha. Taas unbuu sheegay. Inta kale laakiin haba yaraatee wax uu inta kale wixii laga rabo dhan ma uusan sheegin. Maxaa ka mid ah waxaa loo rabay? Bal shacabka Soomaalida waxaan rabaa bal xalay madaxweynaha Saddex qodobo oo arrinta Qaatumo inuu ka hadla la rabay ayaa jira. Bal haddii aad reer Qaatumo tihiin ama dad kale Soomaaliyeed shacabka, bal saddexda qodobo kale madaxweynuhu xalay uu ka tallaabsaday ayaan rabaa bal inaad haddii Alla idmo inaad barnaamij intaan hordhaceen ku jirno inaad noo gudbisiin saddex qodob oo madaxweynuhu gef taariikhiga oo ku galay ala rabay inuu halkaas ka caddeeyo oo ah dembi ku ah asaga. Caawa bal ninkii garasho kara ha garto, waxaa garan kara siyaasiga, waxaa garan kara ninka aad wax faham aragti dheer. Saddex shay waxaa la rabay, afar shay buu meesha afar shay ayaa muhiim ahayd. Saddex ka mid a muusa sheegin, hal xabuu ka xusay. Haddaad bal haddaad sheegi kartaa waa mahadsantiin. Waa usoo noqonina qodob kale oo aan rabno waxay tahay cadaaladda. Hal madaxweynuhu cadaaladda waxaan ognahay in cadaaladdu waxa uu ku soo cadaaladdu waxa uu ku ololey jiray inay ahayd cadaaladda. Waxaan ognahay in cadaaladdii koowaad waxyaabaha cadaaladda ah waxay ahayd runtii la rabay inuu madaxweynuhu ka hadlo cadaaladdii halkay martay Ikraan Tahliil xildhibaanadii. Xan badanoo jirtana waxaa la dhihi jira, xan badanoo jirta sida Ilaahay ogyahay, sidaan wararka hoose aan ku maqla waxay tahay, Ilaahay baa yaqaan, ma jecli waxyaabaha beenta inaan sheego, laakiin xan hoose waxyaabaha aan ku maqlayan waxay tahay kiiskaas cidda ka dambaysaba inuu madaxweynuhu ehel ahaan uu dad u xigaan, madaxweynaha qof qaraabo soko ay yihiin in dhibkaan uu geysto, haddana xildhibaana halkaas aan uga gudubin. Marka sidaa daraaddeed cadaaladda saasaa loo waaya. Kiiskaas waxaa gacanta ka geystay, fuliyey filka dilka Ikraan Tahliil waa qof Xasan Sheekh ay qaraabo dhoweeyihiin, haddana xildhibaana. Taas la'alligeed ayaa hawshan hoos loo dhigay. Marka taas halkaas cadaaladdan ku bixina. Kolley waa war weyn, warkaas war u eg waa maxaa waa aniga anoo madaxweynaha qaladaadkii hore inaan muujiyo waa wax madaxweynimadeeda sharaf ciisin aan ku helayo, kreditkeedna aan ku helayo. Laakiin haddii qofta lagu fulinayo ee tahay qof hilibkayga oo aan aniga aanan fiirin dalkii mas'uulkaan ka ahaa, qabyaaladii qoran ay gashay, dee markaas baash waa tuura. Marka hala ogaado Ikraan Tahliil iyo gabadhii maqnayd oo maarata Aamina, Allah u naxariiste, Aamino iyo Ikraan labadaba gacanta Xasan Sheekh qaraabadiis dhow dad ah, haddana mas'uuliyiin ayay ku maqan tahay. Marka halkaas aan gudubno si kastoo ha ahaato, marka halkaas aan gudbayna, Ilahay baa xaalkaas og. Laakiin waxyaabaha markii ay sawirka baxa iyo sheekada socotana wax isqaban kara waa mogta, wax isqaban kara ayaa laysku eegaa, wax isqaban kara. Xasan Sheekh si ugu doodaya waad ogeydeen gabadhaas cadaaladda si ugu doodi jiray, ugu ololey jiray, ugu ololey jiray. Ma waxay kula tahay marka Xasan oo hadda madaxweyne noqday, gabadhiina si ugu ololey jiray dadkii dembiilaha aanan dadkii dembiilaha isagoo xogtooda helay inuu daylahay, may kula tahay? May kuma deeyin. Laakiin wuxuu haddii uu daayena waxaa waaye, haddii uu daayey oo dadkaas helana waa dad sabab weyn ku kalifaysa oo ah inay ehel iyo qaraabo noqdaan, wax kale ma noqon karto. Marka waxaa waaye taariikhdaas waa marka uu ku aasaya meeshaas. Laakiin xaqiiqda sida sheekada aan ku hayno waxay tahay, ama sheekadu dhowdahay ama warkaas la rumaysan kara waxay tahay dad ehel ahaan asaga u xiga, haddana xildhibaano ah, golaha baarlamaanka ku jira, mas'uulkaas ayaa gacanta ka geystay arrintaas, sababteeda si lagu eedeynaya siyaabaha ku kaliftay inuu arrintaas uu kaga wacdo. Marka halkaas uu ku aamusiyo taasaa jirta. Marka Ilahay baa yaqaan, halkaas ugu tegina. Wicitaanka saaxib halkan laska soo waxaa dadka nagu cusub waaya Soomaali diin ku cusub saaxibka telefonka hoose laga soo. Waxaan rabaa marka insha Allah in aan u gudubno qodobkeena. Marka qodobkeena aan gudbayna waxay tahay cadaaladina waa midda cadaaladdii. Marka waa halkaas ay hata beesho cadaaladdii. Madaxweynaha cid weydiisay mawduucaas maba jirta, waa la weydiiyey, dadka annaga u daraan ka mid nahay, laakiin wax laga hadla maa oo arrintan waxay ahayd su'aalo lasoo diyaarsaday, mawduucyo aan la rabin in laga hadla ay ku jirta taas cadaaladda in mawduuc in laga hadla la rabin. Marka arrimahaasu waa runtii waa wax iskaga jeedo in aan la ogolayn in laga hadlo, sababto waxa waa dhaawaceeda leedahay. Halkaas aan gudayba. Qodob kalaa jirta ee gruubkiisu waa sax waay. Qodob kalaa jira oo ah qodob muhiim ah isna, dib u xoreynta. Madaxweynuhu waxaa keenay dib u xoreynta, wuxuu yidhi meel yar oo gobollada ka mid a ayay ku hareenoo gobollada war meel yar maxay tahay? Gobol dhan, gobol markii loo qaybsho gobolka Galguud saddex markii loo qaybsho laba meeloo ka mid a Shabaabaa haysta. Waa Galguud saddex markii loo qaybsho laba ka mid a Shabaabaa haysta. Degmooyinka waa degmooyinka Shabaab haysto waa Ceelbuur, Ceeldheer. Ceeldheer xataa waa haysta, waxba tuulooyinka ag dhowran waa haystaa. Ceelbuur, Ceeldheer iyo wax dhan isku wadar, Galhareeri, saddex degmoo ka mid u haystaa. Galgaduud Galguduud marka saddex degmo ka mid masalan tahay iyo tuulooyin ku xeeran. Marka waxaa waye madaxweynuhu meel baa laiskugu geeyey, meesha laiskugu geeyey macnaheedu waxay tahay in la bixiyo ma la rabo waay macnaha. Ujeeddo kastaa ka laado, laakiin waxaan fahmaynaa in madaxweynuhu halkaas uu shabaabka uu ku haysto, ku ilaashanayo, asigoon dan ka lahayn, dhabna aysan ka hayn dib u xoreynta. Taas halkaas uga tegayna dib u xoreynta. Qodob kale aan rabno waxay tahay, aan ku naqanina waxay tahay, madaxweynaha waxaa ka mid ahayd hadalladiisa, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, waana maqashin doonaa gabadhiisa maruu ka hadlay. Wuxuu yidhi gabadhayda iyo qoyskaygu iyo wiilka aabbaha waa wiilka adeerka xuquuqda shaqo ee dalkay ku lahaayeen ma weynayaan. Yes, ma weynayaan, laakiin ma waxay ma tartanay sidii Soomaalida kale ay tartan gelayaan, mase waxaad uga bilaabaysaa agaasimo guud? Aniga waxaan xasuustaa hadda fiiri, waxaa nala shaqey jirta wasaaradda lacagta nagala shaqey jirta, caawa way nooshahay, caawa way nooshahay, caawa way nooshahay. Adiil Raash Cana Maxamed Siyaad Barre, Cana Maxamed Siyaad Barre ayaa Morgana qaban jiray. Cana Maxamed Siyaad Barre waxay aa jirtay shaqaalaha wasaaradda lacagta, kadib agaasime ku-xigeen noqotay, agaasime markii dambe noqotay agaasimaha maarata qaybta agaasiga dhaqaalahay noqotay. Waa Cana Maxamed Siyaad Barre waay. Markii Cali Maxamed Siyaad Barre laga jigada loogama bilaabin, agaasime guud loogama bilaabin, shaqaale ka soo bilowday, hore u soo socotay. Qofka marka waxaa la rabaa tixgelin ha lahaado oo in madaxweyne ahaado, laakiin in madaxweyne ma janna ka bilaaba. Waxaan arkay hadda ka hor Muuse, maamul goboleedka Muuse, oo wiilkiisun gaardiska xataa aqoon, gaardiska hadda ma yaqaano. Wallahi waa yaaba, gaardiska ma yaqaano. Janna darajada wuxuu ku bilaaba janan, gaardiska ma yaqaan nin. Marka dadka annaga mas'uuliyadda noo wax saas oo kale waa Muuse oo kale, waa kulli waa Muuse, ol Muuse waa. Marka waa gudbaynaa. Marka waxaan rabnaa hanaanka arrimaha bulshadana taasaa ka fahmi kartiin. Madaxweynuhu maruu difaacay carruurtiisa uu lahaa xuquuqda ma dhaafi karaan. Yes, xuquuqda waa leeyihin, laakiin xuquuqda ma waxay ka bilaabayaan xilka ugu sarreeya dalka? Shaqaale dowla inay ka bilaabaan, halka hoose ka bilaabaan, shaqaale tartan ay soo galaan ayaa loo baahan yahay. Xataa tartan ha gelin doonto, laakiin shaqaale hoose wasaaradda arrimaha dibadda shaqaha ka bilaabo, shaqaale ka noqoto, kaaliye ha noqoto, wasiirka ha u noqoto kaaliye, kadib xogeen ha noqoto, xogeen xogeen ku-xigeen ha noqoto, agaasime ku-xigeen ha noqoto, kadib agaasime ha gudubto. Bal adiga madaxweynuhu hal mar ma war madaxweyne meeshan ma yaale, waa lagu ajarmay, ayaan daraa dhacday. Madaxweyne magac beelay Xasan Sheekh xataa madaxweyne meen afka idhahdo, wallahi waa ka xishoona, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waa ka xishoona, wallaahi inaan been ku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne inaan ku yidhahta waa ka xishoona. Maxaa wacay? Madaxweyne madasheedii ma garan kartid wixiiba waxa uu maqaamka madaxweynenimo ma taqaan. Haddaad maqaamka madaxweyne taqaano, saas uma aadan dhaqanteen. War meeqa maraan kula hadalna wax kuu sheegno. War garasho waxa waye dhibaatada taan, waxa waye dhibkeeda, waxa waye qof aan ehel dowladnimo u ahayn, weligii aan dowlad ka soo shaqayn, hanaan dowlad meel xafiis ehelkiisa qaraabihiisa midna aysan ahayn, isaga aan ka soo shaqayn. Bal adag Xasan, aniga waa 70 jir, Xasanna dowladda Soomaaliya mushaar weligiis kama qaadan. Marka madaxweynuhu ka bilaabay, madaxweynuhu markaasuu maarata la waasho, waa la waasho, waa la waasho, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Bal ma waxaad aragtay? Bal fiiri, arrimaha dibaddaan ka hadlayna. Bal madaxweyne dalkiisa ma madaxweyne markuu dal ka dhoofayo wuxuu aadaa dal ay dani naga wada dhexayso. Dadka waa loo qeexaa, waa loo sheegaa, shir jara'idaa la qabtaa wixii uu u baxay madaxweyne. Safar baan tegayaa, shaqaan baxaya, shaqadaas aan baxayo, waxaan arrinta noocaas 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 ayaan shir caalamiyan ka qayb gelaynaa waddankaas, inuu madaxweynuhu yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Shacabka uu la hadlo, dadkii uu matala, dadkii uu baxaya, gurigiisa kama baxayo, xaajiyadda ilmihiisa ninka tegaya maa ka safraya maa wuxuu u safrayaa. Macadalla adoo hadda reerkaadi gurigaad markaa ka tegaysaa loo sheego, reerka waxaa la yidhahdaa aabo haye, aawo maamada, aawo xaaji, soo dhow, safar baan tegayaa, hadda la socon aan mawduucaas aan baxayaa ee arrintaas noocaas noocaas. Maxay kula tahay marka madaxweynuhu? Ma waxay kula tahay quursi? Dadku ma quursana kula tahay? Ma waa jaahil, waa jaahil, badow waa albadow waa shaqada ma yaqaan, shaqa aqoon la'aantaa keenaysa, badownimadaa keenaysa. Madaxweyne uma Soomaaliyeed waa badow, waa caawa kuwa dambaaba iga qorbal iga dhegeysa, waa badow. Xasan Sheekh Maxamed waa badow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, badow weliba waxaa fooqal badow waa. Sababta badownimadu waxaa laga rabaa xataa inay xataa fiiri, inay xataa xishooto. Haddaadan badow ahayn fiiri, macnaha waxaa badownimadu meel ay xishoodka qofta ka qaataa. Bal madaxweyne Soomaaliyeed waaye, ma aragtay weli intaas 18 safar safarro ku dhow ayuu waddanka dibadiisa uga baxa. Madaxweyne Soomaaliyeed waay, miyuuna miyaan anaga aan xaq u lahayn, shacab Soomaaliyeed aan nahay, inuu shacabka Soomaali la hadlo oo yidhaahdo waxaan baxayaa shir saasa, hawl saasa aan shacabka Soomaali uga baxaya, hawshii uu soo qabtana inuu wixii uu kala soo kulmay iyo wixii uu u soo qabsoomaba inuu sheego, aeroboortkaba inuu kala baxa maaha.
Markuu dalka ka baxana waa inuu ugu dambeyn halka ugu dambeysa uu airport kala hadlo dadka. Hadduu meel kale uu kala hadlo waayo, haddii uu xafiiskiisa warka ku sheegi waayo, haddii war annaga masaajida dhexdooda nooga aadaanna kuma dhihin annaga. Ee waxaan kuu diray madaxweyne Soomaaliya tahan, annaga kuma dhihin aadaan masaajid, aadaan iyo salaada khudbada noo akhri kuma dhihin annaga. Annaga waxaanu ku niri you are the president of Somalia aad tahay. Marka waa inaad noqotaa, aad iska dhigtaa, iska yeeshaa inaad madaxweyne Soomaaliya tahay. War imaam masaajid matid, imaam masaajid daa tahay saaxiib, noo tag salaada noo duji masaajidkaas, waa ku rabnaa. Haddaad khudbadda jumcaha noo akhriyso noo akhri, laakiin madaxweynaha noo noqon. Madaxweyne Soomaaliyeed howlsha u diranay oon u imanay waxay tahay inuu dalkan hadduu ka baxayo waxa uu baxayo shacabka Soomaaliyeed uu gudbiyo. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay waxaad shacabka Soomaaliyeed ugu tegeyso ood u shaqada u baxayso inaad u bayaaniso, u sheegto. Markaad soo noqotana waxaad kala kulantay, waxaad soo qabatay bulshada la qaybsato. Waama dhuubadkan waa sii dhuumanaysa, waa tuug, waa soo dhuumana, waa tuug, yulux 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 yulux. War waxaas wax dowladnimo ma aha. War waa badownimo, war waa jaahilnimo, war waa shaqo aqoon la'aan. War cimrigaad ku jirto goormaa waaye aragnimo helaysaa? Goormaad madaxweyne waaye aragnimo helaysaa? Madaxweyne baa kaala xishoonaynaa, madaxweyne ma tiid, jahli baa tahay. Waxaad shalay xalay la soo dhex fadhiisatay carruurtaydu iyo carruurtayda iyo ilmaha abti u ahay iyo ilmaha adeerku ahay xuquuqdoodi. War xuquuqdooda yaa u diidan? Laakiin heerka aad adigu kula macaamishay iyo heerkaad u martay iyo wasaaraddii dhammeed oo aa fariisisay marka hore waan shaqaynaynin. Bal fiir, ilaahan kuu dhaarshay agaas gabadhoos maxay ka garan kartaa? Da'deeda aboob haddaan qiyaas waa 25 jir waa. Ilaahan kugu dhaarshay xilka ay u magacaab uu kaga bilaabo, xataa fiiri kaaliya uga bilaabo, xataa shaqo bal tababar shaqa sii. Laakiin inaad isla markiiba waxbaa la qarinaya markaas, there something hiding with, wax la qarinaya jira, wax la rabo in uun wasiirku ama wasaaradda aan rabin in la ogeysiiyo, wax lagala cararayo wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha dowladda oo wasaaradda ayaa meeshaas ku jira. Marka gabadha inuu dhakro ayuu rabaa, gabadha ayuu rabaa marka inuu yuusgareeyo, isticmaalo waa wax manaxawa ilmihiisi inuu maanta yuusgareeyo, asagoo markaas maarata ujeeddada dana gaara waddanka inuu sameeyo rabo, qiyaamo sameeyo rabo. War waxaas madaxweyne naga raaci maayo, iimaanka laga qaaday, madaxweynena ma ahna. Waxa oo dulliya waaye. Xalay wuxuu la hor soo fariistay bulshada dhexdeeda waa wax fadeexo ah, shacabka Soomaalida ceeb ku ah, asigana ceeb ku ah. Annaga ceebuma kartay, waa jaahil. Ilaan jaahilku qofta jaahilka ceeb ma kartay moogta, qofta jaahil tahay ceebta ma karto. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa jaahil, ma dhahay ilbax waa, wallahi waa jaahil oo billah waa jaahil, jaahil waa jaahil. Dowladnimadan jaahil buu ka yahay, maskax ahaana jahli buu yahay. Ballahan kugu dhaarshay madaxweyne wasiirkii shaqadii wasiirka arrimaha dibadda male. Hadda fiirin waraysiga hadalka waxaa ku jirta madaxweyne waxaa lagu weydiinaya layidhi shaqadii ra'iisul wasaare waa afduubatay. Yes, waa afduubatay. Waxa uu keensaday nin uu weligiis isiga saxba ahayn dowladda dhan dad saasa waa, laakiin dadkan shaqada ehel muu yihiin maba qeexinaba, sababto asigaan ehel u ahayn, maba u baahnaba asigu in wax la qabto. Marka waxaa waaye ayaan darrada dalka ku habstay kama tahay Xasan Sheekhan dalkan haddaan laga badbaadin maalin waxa uu falo aan la gaari doonin oo si loo xaliya ay adkaa doonto ayaa la gaari doonaa. Ilaahay ummaddaa ka qabto. Xaqiiq waa arrinta qaatuma usoo noqonayna. Marka bal ninkan xalay fursaddu uu helay qaaliga ayuu helay, fursaddu uu helay inuu xalay shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabay. Bal fiiri caawa ninka SC jooga horta oo ka suga Xasan Sheekh warkiisii xalay markuu baxay rag soo wax nin odaya soo wacay dhahar meeshii leer uga soo wacay. Wallahi caawa inuu dhegeystaan suuragala asigoo markaas u qashucsan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mataqaan he madaxweynuhu reer Qaatum waxay rabaa war fiican buu ku hadlay. War madaxweynuhu war wanaagsan kuma hadlay. War madaxweynuhu dakane hore ayuu dadka Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ka galay. War madaxweynuhu reer Qaatumo dakane ayuu ka galay ama reer SC. War madaxweynuhu waxaan la iloobi karin taariikh madow oon la iloobi karin ayuu reer SC ku sameeyey. War ilaahay aan ku dhaarshay ma dad baa dagaalamaysa mase dal deegaan iyo dad ayaa lagu soo duulay? Bal madaxweynuhu inuu dadka indhaha ka tiro oo shacabka Soomaaliya indhahooda qariyo ayuu wuxuu isku dayey inuu qariyo, waaba qariyeyba. Ilaahay aan ku dhaarshay madaxweynuhu ma waxaad ka maqashay dadku waa dad deegaankii deganaa lagu soo duulay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maqasheen reer SCO dadkan lagu soo duulay oo duulaanka lagu soo noqday guryahoodii, hantidoodii, naftoodii la baabi'iyey? Ciddii ku soo duushay waa dembile. Madaxweynuhu afkiisu ma kari waayo. Laga yeeli maayo ciddii saas ugu soo duushay deegaan nabada, dadkoodii, dadkii magaalo dhan la qaxiyey, dadkeedii la laayey, waxgaradkeeda hore loo dhameeyey, dadkii duulaanka soo qaaday iyo ninkii iska celiyey oo maanta iska celiyey miyaa labadooda isku mid a? Inuu isku mid ka dhigo miyaa xaq loo leeyahay?
Miyaan ka dhegaysan karaa aniga inuu iskaga dhigo labadooda inay yihiin laba isku mid ah? May, ma ka dhegaysanaya, ma ka yeelayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hagraday 250-kii qofood ee madaafiicda ay ku dishay nimankaa Soomaalidiidka. Waxa uu dhiigooda uu qariyey, uu isku dayay inuu duugo. Waxaa la rabay madaxweyne Soomaalida waa inuu ka tacsiyeeyo, yidhaahdo 250-ka iyo dhowrka boqolkii qofoodii dhimatay wax layskaga harayna maaha, waana dembi qaran la gale. Dad Soomaaliyeed ninkii xasuuqayna wax taariikhdu qoraysa waaye, wax lagula xisaabtami doonana waaye, maxkamadna waa la tiigsan doonaa dadkii falkaas ka dambeeyey. Ma ahayn inuu la gambado. Haddii uu dana siyaasadeed fiiri, danaha meesha uu ka leeyahay waa dana gaar ahaaneed ee meesha kaga xiran. Haddayna kaga xirayn hadalkaa xalay uu ku hadlay iyo hadal Farmaajo yiri maalin dhow waa hore, labadii hadal asku hal hal ah, labaduna waxay muujinayaan inay arrimo siyaasadeed iyo arrimo ay ayagu leeyihiin dartood iyo arrimo gaar ahaan dartood ay mar walba ay hoosta u dhigeen. Farmaajo waxaa la weydiiyey, gabar waxay weydiisay, Allah dhaaf, Rooda waxay weydiisay gabar la yidhahdo, waxay tiri sidee u dhacday, tiri inay labada gobol inaan ka tirsana Puntland in laba meelood laga soo kala doorto xildhibaanadu, waa ku jahwareersanay. Gabar waxaan ahay 20 jire. Wuxuu haleeli waayey, wuxuu asagoo markaas dana siyaasadeed, danaha uu eegaya wax kale maa, jacayl wax kale ma, waa dana gaar ahaaneed, cod buu raadinaa meeshaas, inuu dad dhaawaco ayuu diidaa. War haddii fiiri dantiisana ku gaarma qofta mogta adduunyada ma liibaanaha lagu haddaad maqasho waa qof dan gaar ahaaneed dantii guud ku ilowda, dan gaar ahaaneed. Asagoo hadda wuxuu fiirinaa dan gaar ahaaneed uu ka fiirinaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo labaduba meel ba iskaga mid yihiin. Meesha iskaga mid yihiin waxay tahay inay duugaan xaqa reer Qaatumo ay leeyihiin. Markaasay haddaad duugtiin waxbaad helaysiin oo danaha aad leedihiin aad gaaraysiin ayaa ku taagan. Labaduba meeshaas iskaga mid yihiin. Bal faham, inaad fahamtiin aa fiican. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay iskaga mid yihiin, labadooda iskaga mid ahayn, haddii aad danaha Qaatumo aad kor u qaadiin, maslaxadiina siyaasadeed ayaa meesha dhaawacmaysa, so doorashadiina, sumcaddiina, siyaasaddiina dhaawacmaysa. Halkaas waa inaad fahamtiin waa labaduba. Laakiin waxaa la rabay, ninka la rabay Soomaaliga dhabtahay, Waddaniga dhabtahay, ma ahayn waxaasoo kale inuu siyaasad ka raadiyo, inuu yidhaah in waxa jira uu sheego. Waa war siyaasiga lagu sheego waxay tahay waa ninka beegsada waxa dhabtee jira, been aan ka sheegin. War caawa Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadalkiisa waxaan ka sugayey inuu saddex qodob iyo saddex afarta qodob u yidhi, hal afarta qodob aan ka sugayay, hal mid bis uun sheegay, hal ka mid uu sheegay, waa halka kii ugu hooseeyey. Waxaa rabay marka u horeysa, horta marka u horeysa madaxweyne Soomaalida waa inuu marka u horeysa caddeeyo in reer Qaatumo ay yihiin ama reer SSC yihiin dad xor ah, waxay doonaan ay dooran karaan, ayaguna ay yihiin maamul aanan cid hoos tagtay isjirin, dowladduna ay ka ajiibtay, isla markaasuna ay yihiin dad lagu soo duulay, hantidooda la burburiyey, dadkoodana la laayay. Horta madaxweynuhu halkaas horka qodobkaas ka bilaabay ahayd. Qodobka inuu labaadu ku xijiyo waxay ahayd inaan la iskaga hari doonin dadkii dhiiggoodii ku daata halkaas. War dhiiggood miyaa fataatiir noqday? Ma dhiiggoodaa siyaasad laga raadiyey? War waxaan aqbalayna ma aha. Qodobka labada meesha laga rabay Xasan Sheekh inuu abaaro taas ahayd. Qodobka saddexaad waxay ahayd inuu amro, yidhaahdo ciidamada duulaan ku ah waa inay ka baxaan, laga qaado, ka baxa meesha. Ciidamada ku soo duulay deegaankaas waa inay ka baxaan, duulaan ka kor qaadan ciidamada laga kor qaado soo dhisana, ciidanka weerar ku ah waa in laga qaadaa meesha. Oo Muuse runta loo sheego, Muuse waa inuu ciidamada uu duulaan ku yahay, dadku dilo waa dilay, layskaga hari maayo, laakiin waa inaad ciidanka dul qaadaa meesha. Haddana dacwo lagu soo oga oo haddana cadday in tan layskaga hari doonin oo dacwo lagu soo oogi doono. Arrimaha la rabay arrimahaas ahayn oo xaqiiqda taabanaya. Maxay ka dhibaysaa madaxweynaha? Maxay u dhibi kartaa isleeda? Ani wax ugu dhimayso, laakiin dana siyaasadeed maldahan oo daciifon la gaari doonin haddii la raadinayo, waa ta hadalkaada ku hadalkiisa ku jirta. Adriyaa la bal haddii warkaas caawa Xasan Sheekh uu ay reer SSC ay mundaayan in la yidhahdo iyo inaan la dhihin, iisoo sheeg. Nin caawa ka mid SSC, kuwa SSC u sabcina. War Xasan Sheekh wax loo sabciya ma laha, milge uu leeyahna ma lahan. Halka shay, afarta shay oo la rabeen caawa hal shay oo ka mid uu xusay. Halka shay oo xusan waxay tahay waxaad adigu aadan rabina inaan lagu qasbay. Qodobkaas misoo qaatay. Bal dhiiggii dadkii meel ma saarin, dadkii cadowga hadda dusha ka taagan kamuuna hadlin oo ku qanacsan daga labadiina wuxuu ka dhigay laba wada dagaashay. War waxaas wax qaadan karmaa? Eedaysane, nin eedaysanaa oo faldambiyeed lagu eedeeyey iyo ninkii dhibanaha inaan iskaga mid ka dhigo oo labadooda same ka dhigo, there's no law, sharci ogolaana ma jiro. Kan waa victim, kan waxaa nin dhibaato geysta waay, kan waa nin dhibanaha, kan ninkii dhibka geysta waay. Sidee u midayn kara labadooda oo isku mid ka dhigi kara? Madaxweyne isku mid ka dhigaya maa madaxweyne ku ah? War waxaas madaxweyne noga raaci ma madaxweynena maaha, milgana ma laha. Anaa hadda kuu sheegay Xasan Sheekh, qoftu haddii ay shaqadii uu Loo igmad uu ka soo bixi waayo. War waxaa tahay ma laha la yidhahdaa, kir baa la yidhahdaa, loomana aqoonsado xataa mustawaha uu taagan yahay, sababtoo he don't know his mustawihiisa, maba yaqaanba stageka uu fadhiyo, maba yaqaanba inuu yahay presidenta Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed, sharci ilaaliya, xaq dhowraa, ummaddan caadifal waa inuu yahay la rabaa. Waa inuu taas dareema. Hadduu madaxweynuhu dareemi waayo, he's nothing, wuxuu yahay ma laha. Qiimo value uu leeyahay ma jirto, qiimo aad qiimaysaana ma jiro. Anigu caawa waxaan leeyahay garaadyada SC, walaalayaalow, waa laynkaga daraa isdhihina. Wallaahi bilaahi tallaahi adinkaa guulaysteen. Xasan Sheekhna inaa guusha aad leedihin uusan inkaga dikirin. Dowladda Soomaaliyeedna xalay waxaan ka rin uga fadhinay oo madaxweynuhu hormood ka yahay, madaxweynuhu maba ahane mustawaha uu fadhiyo, madaxweyne maba ahane, mana u qalmee inuu yidhaahdo, caddeeyo mabaadi'da saxda ah reer Qaatumo, dadka degan SC yihiin inay yihiin dad dhibanaa lagu soo duulay, deegaankoodii, sharafkoodii, cisigoodii la baabiyey, dadkoodina la laayey, dadkii la laayey iyo dhiiggii daatana aan la iskaga harin. Ma madaxweynuhu ma intaasu kari waay? Ma madaxweynuhu wuxuu kari waayey in haddana ay tahay in ciidanka laga dulqaado? Miyuu kari waayey ciidanka weerarka hor in laga dulqaado? Madaxweynuhu wuxuu kari waayey inaan la iskaga hari doonin, lagula xisaabtami doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada lagu dilay? Ma gabadha Soomaaliyeed iyadoo foolanaysa madfac lagu ridaa loobi karaa? Ma carruurta Soomaalida iyagoo qaxa masku cunaya loobi karaa? War yaa caqliga saliimka ha shaqeeyo, war dhalinyarada Soomaalinimada ha shaqeyso, war islaamnimada ha shaqeyso, war biniaadnimada ha shaqeyso. War waxaa kan madaxweyne laga raaci maa dulligaaniyo madaxweynena maaha, waana wax wasaqa Soomaalina maaragtay kanoo kale inuu madaxweyne noo noqdo, mustawa uu madaxweyne sheegtana waxayba nagu tahaba sharaf dhacayba nagu tahaba. Shakhsiyadda saasa oo aana Soomaalinimo, damiir Soomaalinimo, damiir wadani lahayn.
Aad wax u sheegto.
War waxaa kan madaxweyne maga raaca, ma naga raaca?
Waxyaabaha aan daraaseeyey ama
Waa qof maaragtay xanuunsan, jiran waay, waa qof aana sharafta aana xataa gara karin. War waxa madaxweynaha Ilaahay baa xil doora, muxuu ku weyn karaa oo ku lumin karaa isleeda? Waxuu ku molo wax inuu magac iyo sharaf ku le mooyaane wuxuu ku lumin kara male. Laakiin caqliga iyo maskaxda Alla ka qaada, waa qof shaydaan Alla maskaxda aqliga ka qaado. War caawa markii ilma dadka dhiigoodii uu ku gorgor uu qariyo uu la simo, markuu leeyahay waa la dagaalamay deegaankaas, waa dagaalamay. War waa dagaalamaa, dadkaanu ma dagaalamine, dad la soo weeraray, la dilay, la dhacay, la baabaashay, naftoodii, cisigoodii, sharaftoodii lagu xadgudbay waay, iyo dad maarata criminala oo duulaan soo qaaday. Hor differentkaasi kaliyiine dadka Soomaalida waxaana madaxweyne naga raaci maaye, sharafna malaane. Wallaahi khudbadda xalay madax xanuunka ka qaaday, Ilaahay og, wallaahi billaah. War waxaan ka sugayay afarta qodobaan ka sugayay, hal mid bis uu xusay, wallahi halka mid uu xusay waa midka ugu dambeeyo ah reer Qaatumo. Cid walba og, cid walbaana sida reer Qaatumo cid ku khasbaysa malahan waxa aysan rabin. That's right, waa ku saxayan taas. Laakiin saddexdii kale aawa? War aawa dadkii lagu soo duulay, xaggeed ka bixisay? Aawa dadkii la laayey? Aawa hooyada maanta geedka fadhi aday kuu fadhidaa, balaayaa kugu dhacday, xaqeeda inaad sheegto oo dacwo lagu soo ogol ka hadda madfaca dadka laynaya ayaad weliba raalli ka tahay ood leedahay ha leeshiyo. War maxaa afka kuu diiday? Afka lagaa qabtay maxaa kuu diiday? Ka qaad Muuse ciidanka duulaan ku ah magaalada ka bixi inaad tidhahdo, maxaa kuu diiday? War waxaasaa madaxweyneya, war waxaas madaxweyneyga raaci maaniyo. Wallaahi bilaahi khudbadaas waxaad moodaa waa ataabatay waxyaabaha kaloo dhan necessary waxbaabaa la dhihi karaa, waa hadifi karaa, waa qaldami karaa. Xasan Sheekh nin qaldamo ma aha, laakiin waxa og yahay ayuu sameeyaa. Xasan Sheekh ma qaldamo. Xasan Sheekh waa nin laakiin aana qarsan waxa uu qabo. Dadku waxay moodaan waxa uu ku fiican waxay tahay halka shay ugu wanaagsan waxay tahay Xasan waxa uu yahay maba qarsadaba. Xasan waxaa ka dhaadhici lahaa naxtinna u ah noolaanshaha SSC ay soo noolaatay, midnimadoodii ayaa asiga dhaawac u arkaaba, taasaaba asiga dhabarjab waa. Si kastoo u diidi lahayba waxa uu hortaagan yahay waa miraayadda hooska isu qarina, saas isu qarina. War heer SSC waxaad yeelaysiin kanuu madaxweyne naga raaci maya, madaxweynena ha u aqoonsana. Ma fahamt? Ummadda Soomaalida fashil uu gelshay, waana ceebeeyey dadka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiigooda maarata uu qariyana iyo dadka Soomaalida maarata xaqooda uu qariyana.
Soomaalida uu sameeyey oo xeerar yaro temporary meel gaar ah ama emergencies ah waa la samayn karaa.
Wax laga yeelaa maa taaradu ma ka yeeli doonto, mana laga asmani doono. Waa mahadsantihiin. Xaqiiqa waxaan dhabarta taas halkaas uga bixina. Markii afarta qodob oo aan caawa rabnay waxay ahayd ayadana waa dhaqaalihii, waa siyaasaddii, waa arrimaha gudaha. Haddi dhaqaalahan waxaa kuu sheegaba, wuxuu la soo istaagay madaxweynihii Imaaraadkii ayaa annaga ciidankeena bixiyay, laakiin annagaa tala iska leh. Ilaahan kuu dheersheeyey waxay lamid tahay gabadhi tiri wax loo rag loogu maamaamaana, gabdhuhuna gafayga hatay. Ninku way qabaa ilmahana anaa dhala oo ilmaha yaa kaa dhali? May anaa dhala, asigu ma dhalo ilmaha. Anaa dhala ilmaha, laakiin asigu ma dhalo. Oo walaali sow ninku qaba aawe ilmaha dhalay? Anaa dhalay. Aaw ninka sow ninkan kaa ninkaa dhalay soo maaha? May anaa dhalay.
Oo ilmaha kaa dhal maya, asiga gabadhan anaa dhalay. Caqliga madaxweynuhu nagula hadlaa sida ilmo camal oo nagula hadlaa. Markana waxaan la yaabi jiray, warkaan aniga macallin labadoona, aniga asiga hadda bahda waxbarashada ku wada jirnay, macallin iskuulana asna macallin waaye. Bahda waxbarashada labadaba waa soo waa ahayn. Askarinimada booliisnimada waxay i weli inaan macallin iskuul ahay. Waxaa jirta oon aan iskaga mid ah. Waxaan inta u fiirsan waxaa yidhi asaga wuxuu waxbaraa nin autism, ilmaha autismka xanuunsan ama fahamkoodu liito ama fahmadoodu liidato ama waxaan dhahnaab dhihi jirna annaga damiina dhihi jirna Soomaaliya, laakiin dadku fahamka Ilaahay dadba sibuu Ilaahay u siiyey. Ayuu aad moodaa inuu dadka waxba su'aal la weydiinaya, su'aashu wuxuu ku qaadanaa 15 daqiiqo sharxa, 15 minutes. War Xasan Shiiqo, waxaa la yidhi Xasan Shiiqo hal su'aaloo sahlana la weydiiyey, hal su'aaloo sahlan markii tusaale gabadhiisa marka laga wareysanayo, wuxuu yidhi gabadhayda iyo wiilkayga xuquuq kuma wey karaan. May gabadhayda shaqaalaha dowladda ka mid noqoto, xaqeenu leedahay, waa dhamaataba. Hadalla meelo kale inaad soo marto maxaa keenaday? Walow madaxweyne su'aashii wariyaha waxaa la rabaa inuu ku celiyo procedurkii shaqaaluhu dowladda ee mareen ma martay gabadhu, mase waxaa waa eegey agaasimay ka bilowday, shaqaalo dowla agaasime toos uga bilowday. War adduunyada xakama waxaas jahl wanimo. War aniga Maxamed Siyaad Barre gabadhiis Cali Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayn. Cali Maxamed Siyaad Barre shaqaalaha wasaaradda lacagta ka shaqbila caawa waa noo shaqa maleen inay Imaaraadka dhigantaan u maleynaa, wasaaradda lacagta ka wada shaqaynayn. Okay, aniga ilaalinta dhaqaalaha canshuuraha turutarian ahaa wasaaradda lacagta. Cabdullahi Warsame Nuur caawa inuu dhegeystaan laga yaabaa, wasiirka lacagta waxaa si wuxuu jooga hadda Maraykanka ku sugan yahay. Wasiirka lacagta sa shaqaynayn. Xataa midkan waa joogay, magaciisa maxaa, Cali Daacuun, xataa waa nala shaqayn jiray, laakiin wax kaluu joognaa ka shaqeynaya. Macnaha waxaa waaye madaxda dowladdu ilmahoodu waa ay imaan jireen meelaha, macnaha waa shaqaalaha shaqada hoose ka soo bilaabi jireen, tartiib tartiib baa loo dalacsiiyo oo shaqaalaha kale ha laga hor dalacsiiyo, laakiin waxay soo mari jireen procedureki ayaa la soo marsi jiray, jaranjarada la soo marsi jiray. Shaqaale caadi ka bilaaba, kaaliya ku soo xojina, shaqaale caadi, kaaliya, kaaliya kadib xogay maaragtay agaasime ku-xigeen, agaasime. Ninkii oo xoogaa shaqadii fahmay in la dilacsaday oo wax fahmaya ayuu kursiga fadhiisanaa. Laakiin dawaali agaasimaan kaaga bilaaba. War gabadhii Maxamed Siyaad Barre agaasime looga bilaabo, Cali Maxamed Siyaad Barre caawa ay dhegeysanayaan ama carruurta ay dhegeysanayaan. War waxaan jaahilinta waxaa waa jaahilnimaa dalkan iyo dad jaahil waddankan.
Marka maalin walba meelaan ka soo gudbaynaa, beled buruuf inaan dhignaan rabnaaye, kuwa cusub inaan sii gadna hadda.
Fiiri, marka arrinta kale ugu yaab badan waxay tahay dadka Soomaalida wuxuu rabaa inuu ka dhadhacsiiyo. Fiiri, wuxuu ka dhadhacsiinaa oo leeyahay, bal fiiri, wuxuu ka dhadhacsiinaa oo leeyahay Imaaraadku wuxuu na siiyaa dhaqaalo na siiyaa, haddana annaga amarka iskale. War cid ku biishaa oo biil kuu soo dirtaa taladaada ayadaa kuu talinaysa. Fiiri, ayadaa kuu talinaysa, ya ayadaa kuu talinaysa. Waayo waxaa dhacday gar aan galay mugta Soomaaliyan jooga, marka laba qoys oo dirisaayo walaa dad laba reerna wuxuu lahaa nina oday wuxuu lahaa dhowr wiiluu lahaa, shan wiil mise lix wiil, odayna wuxuu lahaa 10 wiil camal meelahaasuu lahaa. Laba nin waa wada dhalataba. Marka midka waxaa weyn wiilashiisu afarta wiil leh mise shanta wiil haysta, midka 10-ka wiil haystana ilmihiisu kaasaa da'dii yareeda. Marka wiilashiyaa oo dacwaa yimid waxay leeyihiin aabbaheen mar walba wuxuu amar ka qaataa walaalkiis ka weyn. Maya, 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 waxaa weyn, maya, aabbaheen wuxuu amar ka qaataa walaalkiis ka yar ayuu amar ka qaataa. Oo gurigeena annaga reerkeena waxaa laga xukumaa reerkaasa laga xukumaa. Markaasa waxaan idhi yaa weyn? Marka aabbahay. Markaasu aabbahay isigu weyn loo taliyaa, walaalkiis ka yara u taliya. Annagana ano odagaasu afar wiil haysta, annagoo 10 dhowr wiila, inuu adogaasu noo taliyo xaq ma aha. Waxaan idhi maru xaq noqonaa jirtay goormo ma taqaanin? Markaasay yidhahdeen maya, haddii wiilashana ayagaa ii sheekeena oo aniga derisaan nahay, marka ayagaa ii sheekeena, ayagaa wiilashii sheekada haysta anigu soo dhex galay. Markaasaa hal sabab bis ayaa walaalkiis talidiis u dhegeysan karaa. Aabbaha hadduu xanuunsan yahay waa loo talinaya, talada guriga waxaa loo dhaqaa talada adeera lagu dhaqaa. Hadduu dhaqaalaha bixiyana talada aabbaha socomaysa, talada adeerkaa soconaa. Nimankaan maray fiirshay waa qoslay, ilaa adeerkaa biila reerka, adeerka ayaa biila. Marka waxaa waaye aabbahaba hooyadaa aabbaha hadday kuu dhaleen talada gurigaada ayagaa lahaana, hadday ku biilaan macadalaa dal kale iskaba dhaaf. Caawa gabadha aniga wiilka ila dhashay oo Afrika jooga, reerkiisa, qoyskiisa, deegaankiisa lugan kula haddaan biilo, aniga arrintiis talaan ku lahaana. Talada xataa anuuna xataa tala siinin ayuu tala aniga dhegeystaan weydiinayo talada. Warniyo saas ay haysteen seen yeela, tala uu soo gelinaya, taladu wax iga siina. Markaasa waxaa imaanaysa inaan gurigiis amar aan tala siiyo. Maxaa yeelay maxay tahay? Fuluuska ay ka hadal siina, fuluuska lacagtaa keenaysa. Marka waxaa waaye Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhicina Imaaraadku why he's giving, why marka asiga lacagta uu Imaaraadku uu wasta garana bilaa macno ugu siina? Waa inuu taladaada wax ku lahaada, aakhirkiina sidii Suudaan uu kumarsiiya. Xasan Sheekhow, saasaa na sugaysa, laakiin insha Allah iyadoona gaarina waddanka ayaad baxaysaa, saad ku baxdo. Xaqiiq waa Ilaahay ummaddan dhib badan ay soo martay, laakiin usii socon mayso. Ilaahayna maaragtay dhibkaas nooma xukmin inaan weligeen iskaga jirno. Laakiin Xasanow, milgada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliya la maagan tahay adaa ku baxay, insha Allah, Ilahay dinkiis adaa ku baxay. Laakiin ninkii garasho leh meesha wuxuu yidhi meesha la dhigay maaragtay reer Qaato, nin walboo garasho leh waa fahmi karaa. Soomaalinimadu wax inay wax walba kaala weynaadaana fiican, cadaaladuna wax walba inay kaala weynaadaan, sharciguna waa in wax walba kaala weynaadaan. Yo president Soomaaliya hata madaxweyne Soomaaliya, war maqaam kuu dhiman miyaa jira? Horeyaa u soo noqotay, mar labaad haddana noqotay. War horaad u ciishay oo aad ku kaliftay inuu Cali Qalif u tago Hargeyso hoosta fadhiiso, adaa sababteed iska lahaa. Adigaa taariikhda asiga laga haya inuu yidhi Xasan Sheekh midnimada Soomaaliya nin diidan waa Cali Khalifa god la galay. War caawana ma waxaad leedahay reer Qaatub oo Ilaahay mideeyey ayagaa adiga kuu baahnayn? Anaa hadda kuu sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh inaadan wax dhubi karin, waxna u tari karin. Laakiin waxay ahayd shaqada adiga aad leedahay.
Ay dhammaantood dowladda Soomaaliya midnimada Soomaaliya.
Fiiri Xasan Sheekh shaqada Fiiri shaqada uu Xasan Sheekh lahaa ayaa rabay inuu hanto bis shaqadii inuu asiga shaqadii uu lahaa, shaqadiisi waa mid ka mid a inuu caddeeyo sharciga fuliyo. Fiiri, waxaan rabici ahay inuu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyana waa dadkan dad lagu soo duulay oo la dhibaateeyey, dadkii ku soo duulayna dembiyadii galayna lala xisaabtamo. Ma intaasu caddeyn waayo? Ma wuxuu caddeyn waayo u dhihi waaye Muuse waa inuu ciidanka Muuse oo duulaan ku ah Laascaano waa in laga dulqaada? Ma wuxuu dhihi waayey dadkii dembigaas galay waa in maxkamadda soo taagaa maalin aan maanta ahayn waa mid lagula xisaabtami doono dhiigaas? Madaxa fikir waryaa Xasan Sheekhow, dadkaas la xasuuq madaxa fikira. Dembiile akbar hata, akbar dembiile hata, wallaahi waa dembiile oo bilaahi waa dembiile oo tallaahi waa dembiile, waa dembiile qaran, waa qiyaamo qaran. Xala su-aashaas waxa dhan oo barnaamijka aan ka sugayey oon daawasho sugay waxay ahayd hadalka uu ka dhihi doono reer Qaato. Intaas waxay ka mid tahay waa qiyaamo qaran. Wuxuu iska mid ka dhigay, fiiri, marka kood wuxuu ka dhigay wax aan culays badan aan lahayn. Labo, wuxuu ka dhigay dad dagaalamay uu ka dhigay laba qabiiloo dagaashay. Saddex, wuxuu ka dhigay haddana wax hadda asaga ay yihiin wax hoos lagu xalino aan waxaan weynin ah. Afar, waxa uu qariyey, uu qeexi waayey dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee lagu xasuuqay, kuwana u cuuriyaameen, kuwana u nabeeleen, kuwana ku dhinteen, dhiiggoodu qariyey. War walaalayaal, ma beenan sheega? War Xasan Sheekh, war xalay anigoo hurdila ooba neerfis ku ahay barnaamijkaas oo ku xanaaqa, wallahi billah dhiig kara, wallahi Ilaahay maqla inaan been ku sheegin, anu reer Qaato mi'i, laakiin gabadha Soomaaliyeed ee caawa ku dhimanaysa halkaas wallaahi waa la xanuunsana. Hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda ku dhimana wallahi waa uga xanuun badana. Wax kale ima gelina, waxay tahay inay dadkeyga yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo dad dulmanay yihiin. War annaga haddii aan taas caawa ku fiirsan, war cuqubo aanan haraynaa Soomaali ku dhacaysa. War Xasan Sheekh cuqubadan waa qaatay, qoyskiisa isaguna waa u dambay doonta, cuqubadan waa qaatay. Markii caawa 200, 400, 500 oo qof dad gaaray tiro ku dhow, ma waxa dagaalada inta hadda Muuse laayay maa 300 oo qof ka yar? Ma intay hore usoo laayana 200 oo qof ka yar? 500 oo qof oo Soomaaliyeed dhiigoodii qariyey Xasan Sheekh Maxamed. War qofkaasu taariikhdu ka tiga maan asaga isirkiisa iyo meesha kasoo jeeda taarikh muu u reebay. War ninka maanta aan diida, war ninka haddana u sii riyaaqaaya oon ogolayn, war madfaca maanta ku socda iyo dagaal ku socdaa, Muusow waa lagaala xisaabtamaa tii hore dhacday, haddana wixii aad geystaa mas-uuliyadda adaa qaadi doona. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu baaqaa inaad ciidamada ka hor qaaddo magaalada Laascaano. Waa inaad inuu yidhahdo maxaa u diiday madaxweyne Soomaalida waaye, waa his member, waa qayb ka mid a dagaalka, waa qayb ka mid a waxa uu dhiirigeliyey, waxa uu ka jiiftay, waxa uu dayacay, waxa uu raalli ka noqday in dadkaas la xasuuqo. War heere Qaatuma haddaad u qabtiin Xasan idin hiilshay, wallaahi idinma helin waa idin dilay, wallaahi idinma helin waa idin diliyaan ku yidhi. War waxaad mudnayd, fiiri, waa qof sakaraada oo meel taal oo ninkii dilay kor mididii kor taagan yahay, miyaa waxaad leedahay heshiiye? Waa nin waxaasaa wax la qaadan karaa? War waxaas wax la qaadan kara maa. Anigu saan anig garashadeeda nin askari sarkaal booliiskaan ahaa, saan u fahmi karo ama u qeexi karo hadalka bini'aadamka si u soo bixi karo. Qof kastoo aqoon leh maanta waxaa dhegeysana, professor dhegeysana, educator dhan baa dhegeysana, nin wax barto dhan baa dhegeysana, nin mid maadi mid diini labadaba yaqaan baa dhegeysana. Aniga Xasan hadalkan xalay u baxay waxay noo fasiraysaa shakhsiyadda uu yahay oo dhaba inuu yahay dagaalka socdaay raalli ku yahay, Inuu naftiisu qayb uu ka yahay, inuu dadka Soomaalida leedahay uusan ka naxaynin, inuusan sharciga iyo nidaamkii u dhaartay uunan fulin, inuu dhaartii uu maray uu ka been sheegay, in uu isla markaasina uu raalli ka yahay in dagaalku sii socdo. Daas waxaa aniga definitionka aan sameynaa, qeexitaanka aan sameynaa, taas waay hadalkiisa dhabta, hadalka dhabta oo runta ah waa kaas, waa macnaha uu sameynaa. Haddaad moodeen hadalka naftan idin celinaa reer Qaatumo waxaysan rabin laguma qasbaayo, taas qof walba og, qof walba og. Waa ka baxay intaas, waxay ka tawardhac. Bal waxaan siinaa shacabka Soomaaliyeed. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa inaan bal qaybta shacabka aan u gudubno. Halkaad nagala socotaan aniga caawa dhiigiga 100 mara xaaladdaas darteed. Waxaan jeclaan bal markaan inaan insha Allah aan qaybta shacabka Soomaaliyeed u gudubno iyo falaqeynta caawa. Falaqeynta aad ugu dheeraaday sababtoo xaaladdu xaalad aniga dhiiggay kicisay kamid tahay runtii midaan taabanaysa waa. Halkaad nagala socotaan waa SW TV, Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda. Bal waxaan insha Allah qadka dira saaraynaa bal inaan falaqeyno barnaamijkeena si toosa annagoo isku xirayna. Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka siinaynaa inaan barnaamijka uu qayb ka noqdo. Bal ka qaybgalaha u horreeya marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa. Halow, waa ka xumahay, waa ka gooyey, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan hadda mar labaad ka qaybgalaa inaan insha Allah soo qabanno. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, waa warbaahinta keliya ee xorta aragtida shacabka Soomaaliya si toos usoo gudbisa. Bal markaana aan u gudubna aragtida shacabka Soomaaliya. Xalay waxay u arkeen kulanka madaxweynaha, madaxweynaha laguma dhigi kara afka xanuun ah. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac oo jooga, saaxiibo?
Hargeysa.
Axmed Jaamac, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Axmed Jaamac, maxaad u aragtaa, sideed u aragtaa madaxweynaha waraysiga xalay?
Waxaan u arkaa inuu si fiican u hadlay. Midda kale, adigu barnaamijka waxaa oon ku daawada adigu in barnaamijka si degan u wadid. Horta aad baad u sacaadifadlaad u wadeen, si dhexdhexaad u wadid. Midda kale, su-aal baan ku weydiinaya arrinta Khaatimo waad ka hadashaa.
Ukaadi, walaal, raallow, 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 walaal, aan su'aal aan ku noqdo, ukaadi walaalow. Waxaan ku weydiinaa adigoo mahadsan, ma waxaan fiirsadaa nin la dilay iyo nin wax dilay, labadood miyaa isku mid ah?
Dee labada meesha meel dagaal ka dhicin.
Maya walaal, raallow, ii jawaab. Nin la dilay iyo ninkii wax dilay labadood ma isku mid ba?
Maya, maaha.
Caawa aan ku weydiiyey, Muuse miyaa, ciidanka Muuse miyaa duulaan ku qaada Laascaano, mase Laascaanaha soo weerartay Hargeysa timid, mase Laascaanada weerarka loogu tegey?
May, Laascaanood iyadoo degan oo 15 sano
Su'aal baan ku weydiiyey, meel kale ila aadin. War hay weydi. Waxaan ku weydiiyey caawa Laascaani miyaa dagaal laiskugu tegey oo dagaalku ka socdaa, mase Hargeysa dagaal ka socdaa?
Horta anu Muuse Bixi, horta anu Muuse Bixi ma
Adiga Muuse Bixi waxaa la aadin, ani Muuse Bixi lama yiraahdo meel taal meesha. Ciidanka weerarka qaaday ma Laascaano ayaa dagaalku ka socdaa oo weerar lagu yahay, mase Hargeysa weerar lagu yahay?
Dagaalku Laascaanood buu ka dhacaya.
Yah.
Laascaanood buu ka dhacaya dagaalku, Hargeysa kama dhacaya.
Laascaano marka ma nin Isaaqa iskale, mase nin waxaa iskale Warsige, waxaa iskale nin Dhulbaantaa iskale?
Ma Dhulbaanta iskale.
Walaa marka raallo, marka waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsanta. Halkaas intaas ugu filan, waa mahadsan. Waxaan rabta baasha mogtahay runta in laga sheegaa fiican. Waxaa mogtahay laguma wareero. Halow, salaamu calaykum.
Waa hal su-aal ma ka dhiibta dee, hay caburinine, anugu arrinkaaga kuguma haystee.
Saaxib, waa dhiiba kartaa, adigaa qad ka baxay, raallahu, hore u soco.
Waaye, su-aal baan ku arrinta Khaatimo waa taageertaa inaad taageertana.
Intaaba haddaan isla fahamsanahay, okay, hata soco marka, hore u soco marka, waxaa rabta dheh.
Arrintaadan inaad taageerto anigu waan kugu taageersanay. Khaatumaha maxaa u taageeraysaa kuma lihi, ma garatay? Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. SSC dana kusoo celinaysa, SSC ma Dhulbahanta iskale? SSC waa Sool iyo Sanaag. Horta C wax la yidhahdaa ma jirto, Caynaba gobol la yidhahdaa 18 gobol ee Soomaaliya kama mid maaha, ma garatay? Iyadoo iska ilaabaysa, ma garatay? Sool iyo Sanaag ma Dhulbahanta iskale oo masiirkeeda ka talinaya?
Waxbaan ka Okay, super.
Yaa kugu yidhi adiga Dhulbahanta iskale?
Su-aal fiican aad weydiisay, su-aal fiican aad weydiisay.
Haye.
Aan ku weydiiyay, haddaysan Sool iyo Sanaag inaysan jirin, soo ma soo sax maaha?
Haye.
Waa runtaa, gobollada Soomaaliya.
Ma Sool iyo Sanaag?
Sool iyo Sanaag way jirtaa, laakiin cayn baana jirin, soo ma?
Sool iyo Haa.
Aan cayn baan gobol ahayn, waa degme kamid a degmooyinka Soomaaliya oo taqaana, soo ma?
Haa.
Okay, adigaan ku weydiina, waa runtaa saad sheegayso, waa saa, laakiin waxaan ku weydiiyey, Somaliland dowlad ah miyaa jirta adduunyada ka jirta? Wax Somaliland la yidhahdo dowlad miyaa jirta?
Dowlad hee?
Wax dowlad la yidhahdo Somaliland la yidhahdo miyaa adduunka ka jirta?
Somaliland dowladda ictiraafsan yahay maaha.
War dowlad wax dowlad la yidhahdo ma ka jirta mise kama jirto? Wax Somaliland la yidhahdo dowlad miyaa adduunka ka jirta? Anigu ha ii sheegine, intaasaan ku weydiiyey adiga. Adduunyada wax Somaliland la yidhahdo oo dowlad miyaa adduunka ka jirta?
Horta Dowlad la aqoonsan yahay Somaliland
Walaa adiga si dhab aan u hadlan, waaqiciyaan u hadlayna. Eg eg eg, aniga waaqiciyaan u hadlayna. Wax dowlad la yidhaha oo Somaliland la yidhaha miyaa adduunyada ka jirta?
Maya, kama jirto. Saadaa doonaysa, saadaa inaad hadalka u dhahdaa doonaysa, kama jirto.
Halkaas ka soco marka, halkaas ka soco marka.
Haye, saa aduu jeceshan u hadlaya wadbay waad khasbaysaa.
Tanna marka qolaa bax may kaadi ralo, qolaa baxstay, tana qolaa baxstay, saas ula soco.
Haye. Haye. Haye.
Somaliland qolaa la baxday, ayaguna qolaa la baxday, S S C cayna qolaa la baxday, ayagana waa loogu yeeraa, adna Somaliland loogu yeeraa, magacaad baxstaa loogu yeeraa, adna koodaa lagu yeeraa.
Haye. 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 Haye.
Maxaad kood u fiirinaysaa? Adna magacaan jirnaad wadataa iyo dowladaan jirnaad wadataa, afka dowladaan jirna af ku sidataa, maalin habeen indhaha ka gelinaysaa.
Waayo, su'aal aan su'aal ku weydiiyo.
Waxaana jirno madaxweynahan jirin, dowladaan jirin, adduunyada laga aqoonsanay inaad madaxweynaha dowladdeena ku hadlaysaa.
Wa waar adigu
Maxaa u diiday Sool Sanaag? Xanuun badine.
adigu adigu ama Somaliland ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, anigu yaan Somaliland aaminsanaya iminka imaad weydiinini, anuu dad doona maba aaminsanibe.
Ma aaminsanaya, kama warrabaani inaad aaminsan iyo haddaa aamintay, haddana aamin, anigu anaanba aaminsanaynba, maba jirta, wax jira maaha mogta, waxaana jirin adigu waxa magacaa doonta la bax, laakiin maba jirtaba, waxaan jirin waa mogta.
Waaye haddaba
Gobol Soomaaliya ka mid waay, that's all. Taas anaa qaba, ama iskugu yeer ama iskugu yeerin, ha igu daalin ujeedkaada gudub, hana daalin hadda ujeedkaada gudub hay.
dee hay waaye adigu su'aal, anigu su'aashaan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Iminka markaad leedahay Sooliyo Sanaag aad ka hadlayso, Sooliyo Sanaag iyagu keligood iskama la reer Dhulbahanta la yidhahda cabanaya. Meesha wax gobol la yidhahdaa ma jiraan, dowlad goboleedna meesha kama jiro. Reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa cabanaya, xaq bayna u leeyihiin inay cawdaan, laakiin meesha wax dowlad goboleed la yidhahdaa kuma jiro. Dowlad goboleed Sooliyo Sanaag iyagu keligood iskama ma jeceshahay iminka Jubbaland la aqoonsado ma jeceshahay?
Adiga aan ku weydiiyey, masooli sanaagaana mabe war waxay rabaa kala hadlay. Soomaalida waa Soomaalida inta deganaade masool iyo sanaaga aynaysan deganayn iyo cayn miyaynan deganayn, Dhulbaahanta miyaynan degaan u lahayn maysan deganayn?
Ya. Ah. Dee may qayb bay ka degan yihiin, laakiin iyagu keligood iskama laha, kamana wada talin karaan.
Ebe hadda fiiri, haddii hal qof ka degan waa degan, waayo marka ulaada ma degan, marka halkaas uga bax baash. Maxay xanuun kugu haysaa?
Ya.
Maxay tahay Sool Sanaag waa degan, daas waa dhamaatay.
Ya. Ya.
Wax kale adoo hadaad ka saari karta, ka bixi karta, ka bixi, laakiin waaba isku daydo, waa daydo, waa raadis, waa raadis, waa suurgel weyde. Ka soco hadda su-aashaada gudub marka.
Dee kama bixin, laakiin adigu waxaad u haysataa in Sool iyo Sanaag oo dhan Dhulbahanta leeyahay, dee ma laha.
Haddaba aniga ma ii sheegays, fiiri walaal, adiga dhigad nin yar baa tahay. Aniga ilaa loo caddaan ka soo shaqeynay Soomaaliya, gobol aan tegin ma laha, ma fahamta?
Ah.
Gobol aan shaqo u tegin ma laha.
Haye.
Hargeysa gobol Hargeysa aan keeni jiray lacagta, bangiga keeni jiray, ka qaadi jiray, Burcaan keeni jiray, Berberaan keeni jiray.
Ah.
Waxa aniga maarata Ceergaamaan tegi jiray. Dhulka Soomaaliya meel i dhiban ma jirto. Xilliga dowladda waa sideetameydii. Walaal, ani iima sheegays, dhulka igama hadlays.
Marka
Inta kilomitir isu jiraan garan karaa, degma iyo tuulo inta isu jiraan aan garan karaa. Waxba igama sheegay. Soomaali dhan aqaan ilaa gobolka la Jubbada Dhexe mooyaane. Inta kale Soomaali waa soo mar Jubbada Dhexe mooyaane, Bu'aale gobolka la yiraahdo dhex mara mooyaane, shaqo uma tegin.
wa- waay marka marka ma waxaad aaminsan tahay qabiil Dhulbahanta la yidhahda in dowlad goboleed loo aqoonsadaad aaminsan tahay adigu?
Marka ka soco. Waaba qasab, waa imaanaysaaba, waa imaanaysaa, laba iska weydiin mayso.
Waaye mur
Maamul goboleedku adigu saa u taqaano iyo saa u taqaana kuu sheega.
waaye
Marka ayadooba tan lafteedu maamul goboleed ahaa, tan lafteedu Somaliland lafteedu maamul goboleed ahaa, yaa diiday?
haye. Haye. Waaba sax ka soo qaadba, Somaliland waa maamul goboleed ba, waaba ku raacsanayba, Somaliland waa maamul goboleed, okay.
Ha.
Laakiin ma waxaad aaminsan tahay qabiil Dhulbahanta la yidhahda in maamul goboleed loo aqoonsado?
Dhulbaanta keligiis maahan maamul goboleed, ayagu xora waa imaana, waxuu ku imaanaan kuu sheega. Dadka deegaanka la degan hadday soo waafaqaan 70% ay la yimaadaan, waa imaanay.
Haye.
Galmudug waxaa ka dhisan Galmudug waxaa ka dhisan, dhegeyso, Galmudug ma maqashay?
Dee ma
Waa degmo, waa hal gobol iyo haaf waay.
haye.
Sool Sanagna sidoo kale waay.
Waa gobol iyo bar weeyaan.
Waxaad sheegay maxay tahay?
Oo say ku tahay Sanaag 70% Isaaq baa degan, Sool boqolkiiba 40 Isaaq baa degan, Buuhoodlana maba jirto oo degme.
War balukaadi, war balukaadi, war inta degmo degantaa kuu sheega, raala, war ha qaldaminiyo, inta degmo degantaa kuu sheegay, ha qaldami saaxiib.
Dee sheeg.
Intaa dadka deganaawe, dadka kuwa degan laftoodu, kuwa degan laftoodu diidi maayaan oo kama hortaagana maamul ay la mid.
Sheeg. Ah. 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 Dee anaa degano, dee haddaanu ku heshiino annaga inoo taallaa, ma garatay? Haddaan anagoo Isaaq iyo Dhulbahantaa ku heshiino, annaga inoo taallaa.
Laakiin haddaad adigu diidana maamulkoodu maamul jiraayo wa maamul adiga aan lagaa wareysanayn waa.
Ya. Dee waaye mur waaye su'aalaan ku weydiiyo. Murursade haddaba maamul goboleed oo aqoonso, Mareexaanna maamul goboleed oo aqoonso, maxaa ii sheeg, Biyamaalla maamul goboleed oo aqoonso, dad qabiil maamul goboleed oo aqoonsanayso caqligaaga.
Hadda qabiilku fiiri, qabiilku fiiri, waxbaan kuu sheegaa.
Ah, ah, ah.
Qabiilka aad sheegayso deegaanka ayuu ku sharciyoobaa.
Haye.
Deegaanku degan yahay waxay tahay gobol iyo bar ama laba gobol uu degan yahay.
Dee ma dee ma degana.
Majority-gu ka yahay gobolka, majority maadaama uu ka yahay, adeerow gacaliye, fiiri, majority uu ka yahay.
Bal su'aal baan, hal su'aal baan ku diiday. Bal gobolka Sanaag degmadee Dhulbahanta ka degan yahay? Gobolka Sanaag degmadee Dhulbahanta ka degan yahay?
Oo maba ogid.
Carsheeg.
Waxaan jeclaan inaad adigu dib u suuraysato insha Allah. Doodda taas meesha ma taalo, ma taalo. Waxaan jeclaan lahayn anagoo qodob ka dhixin sheekada, sheekaa naga dhex gala, waa nagu dhex furay, waa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan barnaamijkeennu oo halkiis nooga socdo. Annagu waxaan qeexaynaa fashilka khudbaddii xalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan focus ka saarayna.
Marka hadda waa kulan dadweyne, dadweyneaan ka tirsanahay, laakiin professionkayga waa journalism.
Kulan dadweyne barnaamijkaa la yidhi waa barnaamij, waa barnaamij fashil ah, fashilkii ugu weynaana xaqiiqda haddii loo noqdo. Haddii halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay Axmedow, adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay. Waa Yuusuf.
Allah Ciise, welcome.
Caawa waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda oo caawa ku falanqaynaynay dulduleelada khudbaddii xalay ilahayd.
Waa soo waa soo Waa kuusha anigu dhowr jeera halkan uga hadlay Xasan Sheikh asugu xataa madaxweyne isuma qabiyo, ma fahat?
Haye haye haye.
Ololow ku jiraa, weli ololow ku jiraa, ma fahat?
Waa gartay.
Waxaana waaye ninka la yidhaahdo dowladdu inaysan ka jirin dee William Ruto sheeg Soomaaliya dowlad kama jirto u dhah, ma fahat?
Mhm. Ha, waa gartay.
Umana jawaabin, umana jawaabin, ma fahat?
Sababta marka jawaab la'aantaas lafteeda maxay ku tusaysaa? Dowladdu inay safiirka u wacdo.
Soomaaliya dowladu kama jirto in madaxweyne dowlad kaleeta yidhaahdo dowladdu ay ka jawaabi weyso.
Ha, waaba saxdee.
Waxa waa gelti waa sax waa dhegayso.
Warkaas waa sax waa markaas. Mhm.
Waxaa reer galbeedku geltiyay yidhaahdeen, shibtu geltiyay ka mid tahay. Haddaad su'aa dooda waxaas mas maxkamad haddii lagu keenaa lagu yidhaahdo dembigaasoo dembigaas ma gashay maya, haddaadan dhihin ama aadan haa dhihin ood aamusto, 90% dembigaa lagu xukma, ma faham?
Sax. Sax. Waa galay lama tahay. Shibtu waxay ka walax tahay raalli ahaansho ka walax tahay, saas waa.
Waa la Ha, ma faham?
Mm.
Marka dowladnimo Soomaaliya dowlad way leedahay, taa anigaa dhahayo oo ma jirto ma dhahayo, laakiin waa siday adduunyadu naga aaminsan yihiin. Kenya ugu liidata wuxuuna og yahay Kenya inaysan ka daba hadli karin.
Mhm.
Wuxuu uri ninkii guntigayga arkaa geelayga qabo, ma faham?
Waa gartay.
Maalintii la doortay waad og tahay daroogadii uu soo fasaxiyo iyo gondaha qabsaday Uhuru Kenyatta, ma faham?
Mhm.
Marka wuu og yahay ninkani inuusan qab lahayn, dhaqan lahayn, diin lahayn, qiyam lahayn, uu bahdilan yahu og yahay, ma fahamta? Runtu waa runta moogta.
Mhm. Mhm.
Ma anigu ma ahide dadkaanu sheegaya, anigu nin Xamar loogu hajaba maahay, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa dee waa in run laysu sheegaa, soo maa?
Sax.
Xasan Sheikh nin ka xun oo ka liita oo ka nacsan oo ka doqonsan hooyo aba ma xitaa shakhsiyad male, ma faham?
Mhm. Waa gartay, laakiin hadalka xalay oo madaxweynaha hadlo badana oo hobseedu galay waxaa ka mid ahaa inuu mar uu ka hadlayay ciidamada xaggooda, dib u xoreynta uu ka hadlayay, dib u xoreynta u lahaa dhul yar ayaa dhiman dhulka waa dib u xoreynta.
Ma aamin. Dib u xorayn miyaa jirto? Dhagayso, dadka aanu sheego dib u xorayn ma jirto.
Mhm.
Nuur Dugle waa ninka la yidhaahdo iyo Alkawsar wixii ka xagga Shabaab baa haysta. Ceelbacad lama tegi karo, Ruumgool lama tegi karo, Hilowlagaab lama tegi karo, Galcadyo Masagaway lama tegi karo, Ceeldheer lama tegi karo, jidadka u dhexeeya o dhan Shabaab baa jooga.
Marka dhulkaas ka bilaaba ilaa Xarardheere, dhulkaas ilaa xar.
Hareeri Culusow Shabaab baa jooga. Dadka yaqaanaan u sheega, dadka yaqaanaan u sheega. Hareeri Culusow Shabaab baa jooga. Labadi geed hareeri Shabaab baa jooga.
Waa gartay. Mhm.
Ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray meesha la dhahayo baraagti heer Jaambur Shabaabaa jooga oo waxa waa Ceelbacad iyo Rum iyo Nuur Duqle u dhaxaysa Shabaab baa haysto.
Mhm. Mhm.
Ninka Kaba ku Dukada iyo ninka la yidhaahdo Cartan Ilay iyaa jooga, niman waxa islaha jooga oo Absuga iyo Faqa iyo Cali Gaaf isugu jiro.
Mhm. Mhm.
Ceelhareeri Cabdullaahi Ibraahim Gacdaa madax ka oo Xasan ay ilma adeer yihiin.
Mhm. Mhm.
Xaggay dowladdu? Baraagti Sheekh Camir Shabaab baa haysto. Ninka la yidhaahdo Ceelka Cali Heeloo Sahal Shabaab baa haysto. Dadka i dhegaysa ayoo yaqaan deegaankan u sheegayo.
Mhm.
Baraagti Macalin Cabdullaahi maxaa joqof baadiyo aabihii baraagtiisii iyo maraysu ilay Shabaab baa haysto. Xaggay dowladu joogtaa?
Mhm.
Caliyabaal Shabaab baa haysto.
Waa gartay. Ka soo tag may dhulka hataa fiiri, ilaa Xarardheere tag, ilaa waxaad tagtaa maxaa la yidhahdaa, ilaa waxaad tagtaa magaalada Maxaas la leeyahay. Dhulkaas intaas ku heraarsan ma dhul yaraa? Waa dhul Jabuuti ba la eg, dowladda Jabuuti ba ka weyn dhulkaas.
Inta Xawaala degan yihiin, inta Xawaala beesha Xawaala ay degan yihiin nabad.
Braaw, waa isku hayna. Marka dib u xoreynta taasa ka dhaqaaliyaa ku saaray. Waxa uu yidhi ciidamada qalabka sida waxaa taa kula yiri Imaaraad. Waxa uu yidhi xilliga Ceel Jaal xilliguu sheegay ani kadib aan ku jiray oo Ceel Jaal laftiisu waa jirtay, laakiin anu Imaaraad kuma arki jirin. Aan kuu sheegayse saaxiibtinimada Imaaraadku leeyahay ma ii sheegi kartaa oon ahayn Suudaan oo dadka u xigta sow yeelay, Libiya sow yeelay, Yemen sow yeelay. Waad arkaysaa waxaas oo dhan waxay tahay shidaalka darteeda kula dagaalama inaan shidaal waddamadaas laga soo saarin.
War dadka anaa u qaadayo anoo Hawiya anaa dadka u ballan qaadayo anoo Hawiya oo idhagayso
Marka waxa Imaaraad dhaqaalaan bixinaa, fiir, dhaqaalaan bixinaa Imaaraad ima maamulima dhaqaalaan waa ka qaadana. Yuusuf yaa leegada warkaas ma ii sheegi kartaa?
dadkaan idhagayso, dadka ula hadlaayo dad xanuunsan ula hadlaayo maayan dad caafimaad qaba ma dhegaysayn.
Haye haye.
Idhagayso, anoo Hawiya oo Abgaala oo asla oo Cali Gaafo aruursaa dadku sheegaya, haddaan Xamar Hawiyo isku dilaayo oo qaybuna Imaaraad la socoto, qaybuna ay Macawsley taa la arki waayo, anaa dambiila. Xasanna gondaa qabsahay waa dhacaysa hataa, ma faham?
Mm, mm, sax.
Sababtay tahay caqliga Xasan iyo nimanka la joogaa Imaaraadka adeegsadhay isleeyihiin.
Beelaha kale ama Harti Abgaal ama Wacaysle inta soo harto ama ninka la yidhahdo Wacbuunan Abgaalna yeeli maayaan, ninka la yidhaahdo reer qabiil haydna qaburiye yeeli maayaan. Ma fahan?
Sax.
Waxdaysan ciidan qaran ahayn, ciidan qabiilay naqahaya. Ma fahan?
Waa garta. Marka waxaad leedahay dagaal koowaad wuxuu ka dhex bilaabana Hawiye dhexdeeda in loo adeegsado Imaaraadka meesha dhibaatada ku bilaabi doona.
Marka anaa taa garan. Hawi Weliba waxaa isdili doona Murusade iyo Xawaadle meel, weliba waxaa isdili doona Abgaal iyo Habargudir, Habargudir oo Xasan la socota iyo Abgaaloo Rati Abgaal weliba u badan. Nimanka ninka la yidhaha Warsangeli iyo Cabdalla Caroore, Cabdalla Agoonyar iyo Heer Aadan iyo Wacaysle isdili doona iyo Wacaysle iyo Habargudir oo isku dhinac. Haddaysan isdilin dameer kula hadlaan. Anigu waan aqaanaa dadka caqligooda, ma fahan? Waxa uu is leeyahay caburi dadka ee u taga caburi kamana ogolaahayaan, waa dad duurka isaga jiro. Waan rabaa dalku inuu dowlad noqdo.
Marka waxaad leedahay Safiya dagaalo sokeeye aan arki jirnaa muuqdaad leedahay. Xasanaa safiya uu leeyahay isagoo maanta Imaaraadka
Way muuqataa, wayna dhacaysaa, waana ta Imaaraadku doonaya. Imaaraadku waxay doonayaan in Xamar ay gubato, macdinta ay gurtaan, dadkan dad bahdilan oo hambal ay ahaadaan. Inta caasimaddu dagaal ka jirana dalka intiisa kale nabad maaha, ma faham?
Allah Ciise dowladda.
Caasimaddu intay burbursan.
Aanu gudubno, aanu gudubno walaalow. Waxaan xasuusanaa taariikhdu, waxaan rabaa wixii dhowaa xataa inay cashar aa ku qaadan karto. Imaaraadka waa tadagoodu ciidamo uu leeyahay inay hadda ka hor baxeen, ay soo dil rabeen Cabdi Qaybdiid si ay iskaga hor keenaan dowladdii markaas jirtay iyo iska hor keenaan maaragtay dadka deegaanka. Dadkii saas ahaa, Xasanoo og inuu maanta yidhaahdo Imaaraadaan lacag ka qaadana anaa, laakiin talada ciidanka iskale. Walaalow gacaliye, sow marka meeshaas kaagama cadda dalku inuu halis galay?
Say suurtagal ku Say suurtagal ku tahay? Dadka Soomaaliyeed oo caqliga lahaan weydiihayaahe, dukaankaaga inaan inuu soo shaqo tago kuu shaqeeyo oodan mushaar siin, say suurtagal u tahay?
Ma dhici karto.
Gaariyaan ku wada, mushaarna kaama rabo, friyaan kugu wada. Okay, ama waxaan kuu sameeya ama magareeshka ka shaqeeya, baasaboorradaan sameeya, mushaarna layma siiyo. Say suurtagal ku tahay? Waa sidaas oo kale tata Imaaraadka. Imaaraadku mar Xasan Sheikh waxaad u malaysaa inuu la hadlaayo dad xanuunsahayo, ma faham? Ina wallaahi ninkaasaa bani aadan la hadlaayo isma dhayn, ma faham? Imaaraadaa joogo, mushaarowna sii hayaa, wax danana nagamale. Ninka dhegaystaahi waa nin caloosho hooyadii ku kala helay, ma faham? Xataa qof dhammaystiran ma faham?
Alla Ciise, aanu gudubno dhanka kale, aan gudbayn arrimaha bulshadoo kale, shaqa bixintoo kale, procedureka madaxweynuhu maanta inay gabadhiisu ay ka maaranto oo madaxweyne Soomaaliyeed uu maanta yahay, gabadhiisu shaqo uma baahna, laakiin gabadhiisa markuu shaqo saasa uu isaga isla markiiba heer agaasimo guud uu magacaabayo, arrinkaasu soo looma fasiri karo, mar looma soo fasiri karo in wasaaradda arrimaha dibadda
Anigu anigu dadka anigu sidaydaba meel cadaan iska taagaa, dowladnimadaan iska taagaa. Beelnimo hadday tahay gabadha ilma adeer baan nahnayo meesheeda ha ka barabaraysato, laakiin dowladnimada haddaa iska taaga xaggeeda, waxa waaye Xasan Sheikh inuu ilmihiisa maamulka ku soo daro. William Ruto la weydiiya, wuxuu dhahay reer Ruto inta anigu jooga shaqayn maaya. Qofku waa inuu dhogor ilaasho ah. 10 jeeran dadku ugu celiya. War Xasan sumcad iyo qiyam iyo dadnimo iyo damiir ilaashan maayo, waa nin iska hadlo. Mana dadka dhegaystana waa dad iska xamaasadaysan oo qabiil madaxa. War xataa dadka dhegaysta Xasan ma ahan dadka qabiilada wax tara ama qabiil ahaan wax dad wax ku yeeli karo, ma faham? Waa dad iska hambala dadka dhegaysta, ma faham? Marka Xasan inuu gabadhiisa magacaabo waxay la mid tahay waa garasho xumadiisa. Gabadhu aqoon way leedahay, laakiin anigu matalan ka soo qaad, anigu waddanka Maraykankaan imid. Waddanka Maraykanka markaan imid, shaqada markii lay geeyo, xaa taqaanaa leeyahay. Haddii wixii aan qiinaan sheegay oo ka soo shaqeeyey, meesha uga hooseysaa laygeeyey. Waxaa laygu yidhi alaabtaan qaqabo ee meeshaa ku risee. 5 bilood kadib waxa waaye alaabta meesha laga soo saaraa laygeeyey.
Sax.
Hal sano kadib, hal sano kadib waxaan naqday nin productiga ninka soo saaro oo xisaabo inta baxayso.
Waa gartay.
Marka dadka yani waxaan ula jeedaa tusaale ahaan gabadhu waa inay agaas inay hoos ka bilowdo, ma faham? Waa inay noqoto xaarxaare iyo dhaqdhaqan noqotaa, waa inay haddana kadib ay u tillaabtaa sidii gabdhaha Soomaaliyeed.
Procedureka caadiga shaqaalaha dowladda ee maraa ee marto gabadhii ayadoo xataa la bogsiinaya.
Waa inay midda kaleeta shaqadeeda hadduu madaxweyne daacad ka tahay, shaqadeeda muxuu shaaci waay? Agaasimahaasaa bilaa la rabaahe yaa geli kara.
Bravo.
Ma shaaci.
Tartan la geliyo. Taasaa ku fiicneed, laakiin shaqa loo diidi maayo, shaqa inay qabato looma diidayo. Muhiimaddu waxay tahay qaabka loo wajahay.
Anagu Gabadha shaqo uma diidan. Gabadh waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar u qalanta, waa gabar wax soo baratay, umana diidan, laakiin processki ma marin, kana fili maysid Xasan, ma faham?
Allah Ciise Yuusuf.
Marka
waa mahadsantahay saaxib, guulayso. Allah Ciise, qofta u dambeysaa siinaya. Allah ku dhowr saaxib. Halo Faisa, halo Faisa.
War Sheekh Axmed, salaam
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faiso, khudbaddii madaxweynaha anigu horta madaxweynaha, ereyga madaxweynaha laftiisa ay dhibaa, wallahi waa iga soo dhacay. Maxay kula tahay falanqaynta aan falanqeeyey dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha, arrinta dib u xoreynta, arrinta maarata cadaaladda, arrinta maaragtay maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, arrinta Qaatumo halka ku istaag midnimada Soomaaliya, sawirka ay bixinayso arrimahaas oo dhan si aan u soo duldulaalada aan cashar bal maanta maxaa kuu baxay? Bal anigu kolleytaba aad baan dhaliil badan baan soo jeediyey, laga yaaba inaad ila mid tahay ama iga duwan tahay.
Axmedow, horta waa idin salaamay, maaragtay raadiyaha dadka oo qabanqaabiyo, dadka ma kulli waa idin salaamaya, dadka daawanayo, qolada ku xiran. Aniga horta waxaan u aqaanay kow, waxaan ka bilaabayaa arrinta ah la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha. Ani hadda waagi hore waxaan maqli jiray qofka la talinayo qof ka khibrad badan inuu yahay oo intaasoo khibradeed haysta, intaasoo ugu yaraan 40 sano oo khibrada qofka haysta baa qof la taliya oo madaxweyne ah.
Sax.
Laakiin anigu dee gabar yaroo shalay markuu mucaaradka ahaa meel ka soo qalin jebisay oo qoladii iyada wax ka taqaana wax la talinayso, waa maan guracan iyo tara iyo marasho jaar.
Marshaja waa garta, laakiin gabadha laakiin gabadha shaqo uma diidan inay shaqayso oo gasha, laakiin procedureka shaqa oo inay la mariyaa loo baahna waa taas, waa isla fahnay.
Taas horta halkaasaan uga tegay.
Ka soco.
Dee qofku shaqo caadiya ma haya, waa la taliyo dhan, la taliyo dhan ugu yaraan 40 oo madaxweyne la talinayo ugu yaraan 40 sano oo khibrada qofka inuu haysto waayo, uu soo shaqeeyey oo la taliyayaal badan soo noqday oo madaxweyneyaal badan.
La talida marka xilka saasa oo ugu soo booda. Maxaa ula yaabay madaxweynuhuba Maxaa ula yaabay madaxweynahaba madaxweynuhu shaqa dowla ka bilaabay oo weligiisba shaqaale dowla asigoo noqon meel shaqa dowla lagu hayo aan tegin, aqoonteeda aan lahayn, xirfadeeda aan lahayn, ayuu xil madaxweyne ka bilaabay. Waana waxyaabaha qaladaadka taariikhiga oo dalka Soomaaliya laga galay ka mid tahay oo mushkiladaha aan ka bixi la'aanahay mar walba aan ku dhex jirno.
Mid walaala waa taas. Kollay qolo inta meel lagu soo aruuriyey markii horena su'aalaha ay ninkan weydiinayaan loo dhiibay baa meesha la isugu keenay.
Wax diyaarsan.
Ma aragtay, markuu su'aasha ka jawaabana macnaha nin dhan oo madaxweyne oo ku dhahaya in aniga ra'iisul wasaarahayga la isku diraa la rabaa oo hadalkaa adeegsanaya oo dad baa isku kaaya diraaya, macnaha qof madaxweyne ah oo hebel baa la igu diraaya, waa wax maaragtay oo yaab la waay. Mid waa taas. Midda kale, qolada jaadka wax laga weydiiyey, Imaaraadka wax laga weydiiyey, wax walba siduu rabu uga jawaabay. Qoladii u sabcinaysana oo su'aalaha loo qaybiyeyna waa u sabcisay. Ani marka arrinta Qaatumaan kor istaagaya.
Waa garta.
Waxa weeye Qaatumo Xasan inuu maaragtay xalay ka hadlo horta Dhulbahanta iyagaa sababay. Awalba waa ka aamusnaa, kamana hadlaynin, wuxuuna dhahayay qiiqa markuu baxaayo qoriga ninkii shidaa dembiga leh.
Sax.
Maantana wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag rabitaankoodaa soconaya. Waxaa keenay Dhulbahanta oo uu arkay dee qofka bini'aadamka markuu meel isgaarsiiyo qof walba waa ka daba sabciyaa.
Sax.
Dhulbahantoo soo jeesanaynin iyagoo go'aankooda leh inay wada dhammaadaan iyo inay waxooda helaan ay ka go'an tahay. Marka waxa waaye iigu daar iyo qoladii Muuse Biixi oo rabta inay federaal ka noqoto ay imaato.
Laakiin heerkii
Aan ku warramay qoladii Muuse Biixi. Muuse Biixiya wuxuu rabaa inuu Garxajis kala soo cararo oo uu halkaa yimaado oo wax ka hela halkaa.
Waa garta.
Marka inuu saas xalay u hadlo oo maaragtay uu u hadlo rabitaanka Muuse Biixiyoo raba inuu maamul goboleed isaga gooni u go'an noqdo, wax meeshaan wax ka helo, iyo Dhulbahantoo go'aan qaatay oo inay dhammaadaan iyo inay maaragtay wax helaan ah. Ta kale dadka ku soo celcelinaayo Sool iyo Sanaag Dhulbahanta keligoo ma degana. Walaala, Galmudugba waa la isla degan yahay oo Soomaaliya oo dhan baa isla degan, wayna ku heshiisay. Maamulka SSC waa la isla wada degan yahay, inta wada deganna way ku heshiinayaan, iyagaana yaqaana say wax u wada kala qaybsanayaan. Maamul goboleed weeye, dadka wada deganna way ku heshiinayaan.
Sax, ayagaas aqoonsaday, aqoonsiguna ku qasbayin in la aqoonsado, cid walbana ku aqoonsanaysa taas war kama taagna, laakiin aan dib kugu celiyo.
Haa, maya, fiiri, hadda Galmudug qof walbaa degan oo Soomaali ah, wayna isku qasbayin, wayna ku wada heshiiyeen, waxbayna isla qaybsan.
Ha.
Sidaasayna Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax u wada qaybsanayaan maadaama Soomaaliya federaalism ay noqotay.
Sax.
Marka waa intaas Axmed kolley xaq.
Waa gartay. Fais aan dib ugu noqdo Fais, su'aasha dib aan ugu noqdo. Faiso, ma moodaa madaxweynuhu xalay asigoo sababtuu doon ha u qariyo xalay inuu reer Sool uu ku tuntay ma kula muuqataa, maadaama laga rabay inuu saddex qodob uu ka jiiftay inuu sheegay laga rabay? Waa marka koowaad inuu caddeeyo in dadkii Soomaaliyeed ee lagu soo duulay Ay yihiin reer Qaatum, yihiin dad deegaankoodii dhulkoodii lagu soo duulay, hantidoodii naftooda la baabi'iyey. Labo, inay dadka ku soo duulan ay yihiin Muuse iyo kooxdiisu ay yihiin, lana rabo in sharciga la marsiiyo ay qasab ay tahay. Saddex, inay ciidamada ay ka dul qaadaan ay hadda ku dul hayaan oo ay duqaynta ka joojiyaan kana la baxaan deegaanada. Madaxweynuhu intaas inuu aad moodaa inuu iska indhatiray dadkii dhintay iyo dadkii baaba'ay ee dhibaatada soo gaartaan uu iska indhatiro. Arrintaas soo sawir xun oo taariikhda madow soo kama gelin, hanaankii dowladnimo ina gef kama gelin, taariikhda madowna soo
Anigu Axmedo waxaan u arkay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay guubaabinayo Muuse Biixi, uu lahaa reesool rabitaankooda muqadasa. Wuxuu ka wada hadduu Gooja Cadda kaa saaraan, reesool rabitaankooda u saxmaaya, adkayso, difaaca.
Baraaw, maba dhaliilinba, maba dhaliilinba.
Anigu Midtaas Maya, ma dhaliilin aniga, maya.
Ha, sax.
Arrinkan u arkayo waxay ahayd wuxuu yidhi reesool rabitaankooda soconaya.
Waa isla haynaa, waa isla haynaa, Allah Ciise, Allah aqliga kaama qaado.
Macnaha guubaabay ahayd.
Baraaw.
Ha, guubaabay ahaydoo waxay ahayd godka yaa lagaa saarin, haddii godka lagaa saaro waxa waa rabitaanka reesoolaa soconaya iyo socona. Mid waa taas. Hadduu rabo Xasan inuu reesool xala u hiiliyo, wuxuu dhihi lahaa ciidamada ka dulqaad, dembigii aa Sool ka gashayna waa lagugu qaadayaa, waxaana ogaataa in adduun weynuhuna uu kula socdo, annagana aan maxkamad kula fuulayn. Intaasaa ku filay.
Intaasaa ku filan. Marka taasina marka dad baa waxaa moodayeen moogtahay inuu war wanaagsan halka hadal oo muhiimka hadalka waa qodobka afraad ayuu sheegay. Sool waxa ay rabaan, reer Sool waxay rabaan ayaa aakhirka u dambey doona, waa qodobka afraad. Laakiin saddexdii kale, dadkii dhintay inuu xuso, inay dadkaas yihiin dad dhibanayaala la dilay, dadkii dilayna aan sharciga la horgey doono, inuu madaaficda dagaalku meeshan ka hay uu ka tago, dadkii dhibkaa geystana lagula xisaabtami doono. Waxaa la rabay intaas ay intan waa Ilaahay waa gabsiyey, laakiin
Maya, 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 ma dhihina. Wuxuu yidhi Muusow difaaca adkee, godka haddii lagaa saaro wax kuu hara ma lehe.
Wax ku hara male. Intaas Ilahay aqliga kaama qado. Faiz, aad u fahamtay, aada ila fahamtay.
Ah, waa intaas.
Allah ku dhowran ku waa kaaga macelinaa baa guulayso, aada kaa meel barnaamijkan gabagabeynaa insha Allah.
Ayo walaalahay.
Habeen wanaagsan, waa mahadsanta.
Ayo. Ayo walaalahay.
Halo Sara, Sara, halo, halo Sara.
Haa Axmed, see tahay?
Haa, hore u gal barnaamijka, gabagabada ku dhownaayay, hore u gal barnaamijka.
Walaalo, waxaan kuu sheegaya dowladdii dhammeedba, dowladnimada Soomaaliya waxay wareegatay 120 digrii hal mar, garrb, waa dhinac kale aaday.
Waa gartay.
Ma garatay? Ee weligii Ruuta wuxuu sheegayana runtiis waa, Ilaahay baana lehe, runtiis waa.
Waa gartay.
Because wuxuu arkay dowlad nin Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay familkiisa iyo inta ku heegaarsan ayuu madaxweyne u yahay. Waxaa loo soo dhigtay shacabka in meel walba lacag laga sameeyo, dadka dhacaankooda lacag laga sameeyo, meel kasta lacag laga sameeyo, meeshay lacag jirto qof walbaba siduu meel loo xiro. Marka waxaan ana isweydiinaya waxay tahay, waxaan isweydiinaya waxay tahay in maamul goboleedyada ee sidaan uga aaminsan yihiin iyo xildhibaanada inay saa ugu aaminsan yihiin ayaa aniga aan su'aal isweydiiyaa. Maamul goboleedyada waa inay ka dhidhiyaan, waa inay dhahaan annaga adiga saa dadkaaga iyo kumaba aqoonsaniba, inay dhahaan doorashadoodan inuusan farageli karin, maaragtay, maamul goboleedyadan inaadan faragashan karin, inay dhahaan ay ka dhiidhiyaan waaye. Haddeese ka dhiidhin, xataa xildhibaanada ay ka baxaan, maamul goboleed walba xildhibaankiisa inuu kala baxo ha arko ilaa markaas uu Xasan maskaxdiisa markaas soo noqonaysaa. Haddaanay xildhibaanada nin walba gobolkiisa kala bixin oo Koonfur Galbeed kala bixin oo Jubbaland kala bixin oo maaragtay Galmudug kala bixin oo Hirshabelle kala bixin, ya oo asaga kusoo kursiga keligiis kusoo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xasan markaas uu isbedelaya. Inta ka horeysa isma bedelaayo. Inta ka horeysa isma bedelaayo.
Allah Ciise Saaro waa mahadsan tahay, timekaan ugu dhamaaday. Allah ku ciseeyo, waa mahadsan tahay, guulis. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diidacdaa, isla markaas idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey, idiin soo diyaariyey barnaamijkan. Barnaamij lamida insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaa Ilaahay caafimaad cimri dheer Ilaahay noola kulan siiyo, tanina ay noqoto taariikh lama iloobaana. Xasan Sheekhna barta, Xasan waa kaasaay. Xasan hadaa aqoonina xalad barateen, intii shalay rajo ku dhineed xalad barateen. Gabadha hadda faa'iisaan wayba caddays, waxay tiri Xasan xalay wuxuu la hadlay Muuse ee reer Qaatuma la Muuse hadlin, hadal dhammaystirn oo ahay. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gaban. Anoo Axmed Diid Cabdaan dhahay, habeenka cayaarta hadda nagu xigta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.